Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa casharkeenii taxanaha ahaa ee buggeenii 4000 Essential English Word, qeybtiisii 13aad. Buugga waxaad ka heleysaa netka. Haddii aad netka ka weydana, commentiga ayaad kusoo qoreysaa fariin, waad heli doontaa insha Allah. Maanta waxaan ka bilaabeynaa unitka toddobaad, word listigiisa qeybta koowaad. Kelmadda ugu horeysa waxa weeyaan waa allow. Waa kelmad verb ah, Soomaali ahaana waxay noqonaysaa ogolaansho. To allow, inaad ogolaato, something, shay, to happen, inuu dhaco, means, micnaheedu waxa weeyaan, to let it, inaad ogolaato, happen, inuu dhaco. To allow, inaad ogolaato, something, shay, to happen, inuu dhaco, means, micnaheedu waxa weeyaan, to let it, inaad ogolaato, happen, inuu dhaco. Having a ticket, ticket inaad haysataa, will allow you, waxay ku ogolaan doontaa, to enter, inaad gasho, the show, showga. Having a ticket, ticket inaad haysataa, will allow you, waxay ku ogolaan doontaa, to enter, inaad gasho, the show, showga inaad gasho. Show waa bandhig. Announce waa ogeysiin. To announce, inaad ogeysiiso, something, shay, is to make it, waa inaad ka dhigta, known, wax la ogyahay. To announce, inaad ogeysiiso, something, shay, is to make it, waa inaad ka dhigta, known, wax la ogyahay. He announced, wuxuu ogeysiiyey, to everyone, qof kastaba wuxuu ogeysiiyey, his new idea for the company, fikradiisa cusub ee shirkadda. He, isagoo, announced, uu ogeysiiyey, to everyone, qof kastaaba, his new idea, fikradiisa cusub, for the company, ee companyga. Beside waa dhinaca, macnaha dhinacaaga ama dhankaaga, next, kugu xiga weyaan. When, marka, something or someone, marka qof ama shay, is beside you, uu mataqaana dhankaaga jooga, they are next to you. Next to you, way kugu xigaan. They are, iyagu, next to you, way kugu xigaan. When, marka, someone, qof, or something, shay, is beside to you, dhankaaga jooga, they are, iyagu, next to you, way kugu xigaan. The two brothers, labadii walaalaha, stood, waxay mataqaanaa istaageen. Xaggay istaageen? Beside each other, midba dhanka kale kiisa ayuu ka istaagay. Stood, way istaageen, beside each other, midba dhanka kale kiisa ayay istaageen. Challenge. Challenge waa caqabad ama dhibaato, wax kaa hor yimi. A challenge waa something, waa shay, difficulty, ay adag tahay, to complete, inaad dhamaystirto. It's a something, waa shay, to difficulty, ay adag tahay, to complete, inaad dhamaystirto. Challenge-gu markaa sometime wuu wanaagsan yahay in noloshu marmar ay xoogaa birka hor dhigto. It was a challenge, waxay ahayd mataqaanaa challenge ama adayg ayay ahayd, to climb, inaad fuusho maxay, to the top of the mountain, xagga sare ee buuraha. It was, waxay ahayd, a challenge, caqabad ama adayg ayay ahayd, to climb, inaad fuusho, to the top, xagga sare ee maxay, of the mountain, buuraha. Claim waa deganaan ama sheegashana way noqotaa, macnaha sheegasho, inaad sheegato. Tumetan waa claim, claim, claim weyn. Claim waa sheegasho. Kelmada kale baa sheegasho tani weeyaan. To claim means, sheegasho micnaheedu waxa weeyaan waa to say, inaad tirahdo, that something is true, in shaygaasi run yahay. To claim, inaad sheegato, means, micnaheedu waxa weeyaan, to say, inaad tirahdo, that something, in shaygaasi, is true. He, isagu, claimed, wuxuu sheegay, to know, inuu og yahay, why, sababta, the country's law, shareecada mataqaanaa dalku, were weak, ay mataqaanaa daciif yihiin. He claimed, wuxuu sheegay, to know, inuu og yahay, why the country's law, sababta sharciyada dalku, were weak, ay yihiin maxay, weak, kuwa tamar daran, liito. Kelmadda ku xigta waa condition. Condition xaalad iyo shardi labadu way noqotaa, lakin xaalad bay ku jirtaa. The condition of someone or something, mataqaanaa condition, xaaladda qof ama shay, is the state, waa xaaladda, that they are in, ay ku sugan yihiin. The condition of someone, xaaladda qof, or something, shay, is the state, waa xaaladda, that they are in, ay ku sugan yihiin. The patient's condition, xaaladda mataqaanaa bukaanku, was very good, way wanaagsanyihin. The patient's condition was very good, xaaladda bukaanku maxay ahayd? Mid aada wanaagsan. Contribute waa ku deeqid. Contribute waa maxay? Waa inaad ku deeqdo ama wax bixiso. To contribute, inaad bixiso, to something, shay, means, micnaheedu waxaa weeyaan waa to do, inaad sameyso, something, shay, to make it, saad uga yeesho, successful, wax guuleystay. To contribute, inaad bixiso, to something, shay, means, micnaheedu waxaa weeyaan, to do something, inaad sameyso shay, to make it, saad uga yeesho, successful, wax guuleystay. We decided, waxaan go'aansanay, to contribute, inaan bixino, money, lacag inaan bixino, to the new hospital, dhakhtarka cusub. We decided, waxaan go'aansanay, to contribute, inaan bixino, money to the new hospital, dhakhtarka cusub inaan lacag ku darno. Difference. Difference micnaheedu waxaa weeyaan waa ka duwanaansho, ka duwanaansho. A difference, difference waa maxay?
Waa is a way, waa habka, that something, shay, is not like another thing, uusan lamid ahayn maxay? Shay kale. Is a way, waa habka, that something, shay, is not like, uusan lamid ahayn, other thing, shay kale. The biggest difference between the birds, kala duwanaanshaha weyn ee udhexeeya, the biggest difference between the birds, kala duwanaanshaha weyn ee udhexeeya shimbiraha, is the color of their feathers, macnaha waa colorka maxay? Baalashooda ama ka baalashooda hasaas weyn. Kelmadda loo yaqaano decide, divide wey. Divide waa kala qaybin. Divide waa kala qaybin. To divide, inaad kala qaybiso, something, shay, is to make it, waa inaad ka yeesho, into smallest part, qaybo yaryar. To divide, inaad qaybiso, something, shay, is to make, waa inaad ka dhigto, into smallest part, qaybo yaryar inaad ka dhigto, parts. We divided, waanu qaybinay, the pizza, pizza waan qaybinay. We divided the pizza, pizza waan qaybinay. Pizza marka hore iska qayb qaybsan already. Expert. Expert waxa weeyaan waa khabiir. An expert, khabiir, is a someone, waa qof uu kaasoo, very good, mataqaana aada ugu wanaagsan, at doing something, inuu shay sameeyo. An expert waa maxay? Waa someone, waa qofka uu kaasoo, is very good, aada ugu wanaagsan, at doing something. The wizard, sixrooluhu, was an expert at magic, wuxuu expert ku ahaa magic. Magic waxaa la dhaha waxyaabahan dee indhasarcaadka u naqaano. The wizard was an expert, wizardku ama sixrooluhu wuxuu mataqaana expert ku ahaa maxay? At magic, magic ku ahaa. Intaas baynu ku qabanaynaa cashirkeena unitka toddobaad qeybtiisa koowaad. Haddii lahaydmo kanaalka hadday tahay markii ku horeysa soo boqota, fadlan waajibkaaga daha ilaawin subscribe-ta, like-ta, share-ta, intaas ugu dar. Aad baad umahadsantihiin oo walaalkiin Karaamo. Subax wanaagsan oo qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.